Anuu reer Cabdillaah, xataa reer Cabdillah soo dhaweey waan idhi, waa shacab ballaaran oo lix gobol degan.
Bismillah, alxamdulilah, kafaa bihi nastaciin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waan salaamay, waa anigoo ah Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa. Ayaan dhaweyd 2 maalmood laba waraysi oo isku xiga oo lala yeeshay madaxweyne hore Khadar Macalin oo soo noqday madaxweynaha DDS. Yaan runtii aad ula yaabay, aad iyo aad yaan waxaan ula yaabay wareysiyada uu bixiyey. Sooni weyna, siyaasi ahaa, madaxweyne ahaa, soo maamulay dalka, qaabku u hadlay iyo wuxuu ku hadlay iyo martabadiisa iyo magaciisaba intaba way isu kay qaban weyday. Waxaan ognahay qofku markuu madaxweyne yahay ama madaxweynaha dowlad degaanka uu yahay, wuxuu madaxweyne u yahay Soomaalida dowlad degaanka oo idil. Wuxuu madaxweyne u yahay dadka aan Soomaalida ahayn ee dowlad degaanka ku nool yuu madaxweyne u yahay. Wuxuu madaxweyne u yahay dadka socotada ah ee Soomaalida deegaanada kale ka timid madaxweyne u yahay. Madaxweynuhu qabiil ma aha, qoysna ma aha, kooxna ma aha. Haddaba walaalkay Khadar Macalin aad baan oola yaabay runtii. Waxaan isweydiiyey magacan uu ku hadlaya ee reerka yaa u wakiishay? Muxuu isaga magaciisa ugu cayaaray? Muxuu magaca reerkana ugu cayaarayaa? Maanta inuu nin weyn mas-uul ah xil qabtay intuu idaacadda yimaado inuu yidhaahdo madaxweynaha waxaan ku idhi dee reer Cabdillana wax sii, reer Cabdillana wax sii. Ereygaas waa erey gafa, isaga gaf ku ah, reer Cabdillana gaf ku ah, sababtoo ah nin madaxweyne ah oo dalka soo maamulay, madaxweyne ka soo noqday, inuu ereygaa adeegsado maanta horta waa gaf. Midda labaad, dee reer Cabdille waa reer aada u fara badan oo cid kastaba leh. Waxaan maqli jiray mararka qaar meelaha dadka laga tira badan yahay marka la joogo yaa waxaa la odhan jiray dee reer hebel la wax siiya, ila awood ma leh, waa laga tira badan yahay. Goormaa markii reer Cabdille laga tira badnaaday? Goormay noqdeen dadka laga tirada badan yahay ama dadka la yaso? Waxaan ku idhi reer Cabdillana wax sii. War afkaasu af ma aha, afna qabta maaha, af adiga ku qabta ma aha, af madaxweynaha qabta ma aha, af qof kasta oo wax garanaya uu qabto horta ma aha. Waa qodob. Midda labaad, adugu haddaad wax doonanayso xaq baad u leedahay, keliga waa doonan kartaa, cidna kuma diidayso. Laakiin dee magaca annaga inaad ku hadasho ma aha, magaca annaga inaad ku hadasho maaha. Annagu kuma anaa wakiilan. Reer Cabdillana marti ma aha, maganna ma aha. Ragga dhinacyada ka jooga madaxweyne Mustafe waa reer Cabdille, weliba adaa adeer u ah. Marka jifa la dhaho waa jifadaada hoose, ama ilma adeer baad tihiin ama adeer baad u tahay, waa garbihiisa. Maxaa kaga maqan? Wasiirro badan bay ku leeyihiin, maamullo badan bay hayaan, xildhibaanay ku leeyihiin, gobollo badan bay guddoomiyaasha gobolka ka yihiin. Sidee marka loo odhan karaa amaad u odhan kartaa reer Cabdillana waxsi? Maxaa adiga maa in qofkii dhihi lahaa adiga maaha, adiga maaha. Waxaad kaga garheli lahayd madaxweynaha khaladaad wuu leeyahay, wuu sameeyaa, wayna ka dhacaan, waa bini aadan. Waxaad kaga garheli lahayd adigoo yidhaahda uun war dee madaxweyne, dee madaxweyneyaashii hore dee maamuus, oo sidii aad jeclaan lahayd in lagu maamuso markaad xilka ka degto Ile weligaa saaraan mayside, dee u maamuus oo ixtiraam waad ka gareeli lahayd, hadalkaa garbu ahaan lahayd. Haddii adiga wax gaara lagugu sameeyeyna waxaad odhan lahayd, war aniga waxaas iyo waxaasaa la igu sameeyey, dow ma aha, dee madaxweyne ima qabato yaad odhan lahayd. Laakiin inaad dhahdo ree Cabdille, dee haddana ree Cabdille xuma raadinaysid, ree Cabdille xuma raadinaysid. Ree Cabdille soo kuwii ma aha ninka intuu Xasan Sheekh soo cayriyey 2012-kii Jubbaland yimid, guddiga doorashada lagu daray, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu magacaabay guddoomiyaha guddiga doorashada iyo xuduudaha ee madax bannaan laga dhigay, 5 sano oo kaamila guriga martida deganaa lagu maamuusayey, kursigii loo xidhay oo layidhi lalama tartamayo maadaama uu soo shaqeeya xaq buu u leeyahay, waana loo ballan qaaday. Waana anigu xogoogoal ahaa ee ra-iisul wasaaraha lala raadiyey ee lala doonay, ee xitaa markii Xasan Sheekh uu ku qoray kursiga ra-iisul wasaaraha oo Imaaraadku ay diideen, uu la soo hadlay nin isla reerka ah, uu ku yidhi, war hebelow, inaadan Imaaraadka iga soo furfur. Waxba hadda inaan magaciisa sheego looma baahna. La garab taagnaa dartii loola colloobay Puntland, loola colloobay heer la gaadhay la yidhaahdo ilaa Xamse la raalligeliyey la heshiin mayna Puntland. Soo ree Cabdille ma ahayn ninka diyaaradaha ka gooyey, Dhooble cunaqabateeyey, ciidamada ku soo raray, ku soo duulay, ciidan uu Xamar ka keenay, meel kasta ka keenay, taliyayaasha ciidanka intuu la soo hadlo jifo jifo oo la hadlayey, yaa hebelow soo bax, waa lagu dalacsiin, meelaan diyaaradda kaga soo degay ii samee, lacag baan ku siinayaa, kan baan kuu samee, furfurayey. War soo ree Cabdillah ma aha, war soo ree Cabdillah ma ahayn ninka in adeerkiina suldaanka yahay, in adeerkiina madaxweynaha yahay, in adeerkiina safiirka yahay, oo kursigii safiirka Maxamed Subeerno in adeerkii qaatay, isagana senator laga dhigay, qasriga weyn Kismaayo laga dejiyey, madaxtooyada yar loo sameeyey, iyo wixii loogeed Kismaayo ka dhigay, Kismaayo kusoo duulay. Sow ree Cabdille ma ah adeer? Dee malaha isku ree Cabdille inaan ahayn. Waxa meeshan Cabdille la yidhaahdaa ma jiraan, wax Cabdille la yidhaahdaa meeshan ma jiraan. Meeshan waa nidaam dowladeed. Dee marka hadday adigu keliga ay wax kaa maqnaayeen waad odhan kartaa, laakiin ree Cabdille wax ka maqan yihiin horta ma jiraan. Dadka waxay isku khaldayaan waxyaalo badan, waxyaalo badan bay isku khaldayaan. Dhacdooyinka DDS ka dhacaya way fara badan yihiin, qaar kastaana waxay u baahan yihiin si gaara in loo daraaseeyo. Anigu kuma degdega dhacdooyinka, dadkana lama wada aamini karo. Dadka meediyaha ka wada hadlaya, dadkaan u bixiyey doqon taleefon caaqila wataa. Laakiin waxaan ku ekaanayaa uun walaalkay madaxweyne hore Khadar Macalin waxa uu sameeyey dadkaa ka raaligeliyo. Madaxweyne Mustafa ree Cabdillana ma haysto, ree Cabdillana lama u dagaalayo, ree Cabdillana kuwa xilkiisa kula jira way dad bayna ugu xigaan, waana ilmaadeeradii. Dee ninka isagaa gaar oo la dagaalamaya isagay jirtaa. Anu wax badan baan tabanayey dowlad deegaanka markaan tegey, lacaga badan baa igaga maqan, shaksiyan bay igaga maqan yihiin aniga, laakiin ma odhanayo ree Cabdillaan ahaa madaxweyne ree Cabdilla sidaas samena ma odhanayo, suurtagal maa, suurtagal maa. Waxaan qabaa marka anu odhanayaa, dee walaalu nama qabato tolka iyo Soomaalida kale annaga ka raaligelinayna, daadna raaligelin baa lagaa rabaa. Dee ree Cabdilla ku dirsadeena garan maayo, ree Cabdillana looma doodaynin, ree Cabdillana dad liita ma aha. Midda kale, innaga waxaaba dhaqan inoo ahaan jirtay ree Cabdillaha markaan ka hadlayno, waxaa dhaqan inoo ahaan jirtay Haddii Cawlyahan ay wax ka maqan yihiin, waxay odhan jireen Cawlyahan baa waxaa ka maqan, Cawlyahan maxaa laga damcay? Bahgeri hadday wax ka maqan yihiinna sidaasoo kale odhan jireen. Makaahil hadduu ka maqan yihiinna sidaasoo kale odhan jireen, Makaahil maxaa laga damcay odhan jireen. Tolomogana sidaasoo kale, Ree Isaaqna sidaasoo kale. Laakiin baashu markay Ree Cabdille soo gaadho, waxaa caadi ahayd inay yidhaahdaan, war ummadda maxaa laga damcay, ummadda maxaasaa loo yeelayaa? Oo aanay afka Ree Cabdille ku dhufanin. Afka inaanay Ree Cabdille ku dhufanin yaa la yaqaanay oo la bartay. Marka Ree Cabdille dhahaya uun waana la caydhsanaya, waana la gumaadayaa uun, anigu waan fahmi waayey meeshay ka timi. Kuwaasu ma Ree Cabdillay liidayaan mise Ree Cabdillay wax u tarayaan? Waxaa timid arrintan ONLF-ta. Arrinta ONLF-ta iyo ishaysadkooda ani mowqif baan ka taagnahay. Mowqifkaygu waxa weeyaan ONLF waxaa guddoomiye ka ah Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maadey. Taa umbaan anu ONLF u aqaanaa, laakiin dee ONLF Ree Cabdilla ma ah. Hadday ONLF ama Maadey iyo dowlad degaanku ay isqabteen, Ree Cabdille iyo dowlad degaanku isma aanay qabanin. Madaxweyne Mustafe iyo Maadey hadday isqabtaanna, Ree Cabdille iyo madaxweyne Mustafe isma aanay qaban. Baashu inay saa u kala caddahay weeyaan. ONLF-tu waa urur, waa jabhad hadaf leh, mabaadii leh. Dadka qaar baa xataa yidhaahda, war maxaad u taageertaa madaxweyne Mustafe? ONLF bay isku dhaceen. Haddii anu ONLF ma ahayn, haa, anugu ONLF ma ahayn, anu ONLF xubin kama ihi. Hadday ONLF isku dhaceen, de iyaga u taallaa, iyagaa xisbi ahaa, iyagaa iska ka yaqaanay waagii hore, anigu shaqo kuma lihi an. Laakiin Mustafa waxaan u aqaana inuu madaxweynahaygi yahay, madaxweynaha dowlad degaanka. Saaxiibkay ma aha, colla ma nihin, waa madaxweynahayga, waa in adeerkay. Xisbigiisana kuma jiro, BB ma ihi anigu, laakiin waxaan u aaminsanahay inuu yahay in adeerkay madaxweynaha dowlad degaanka ah. Waana ku taageeraa kursigaas, waan ku taageeraya. Sababtaan ugu taageerayana waa iska caddahayo, waa madaxweynahaygii, xaq buuna u leeyahay inaan ku taageero. Inaan ku taageerana xaq buu u leeyahay. De adigu haddaad la colowda, anigu isaga lama coloobin. Adu haddaad ururka ONLF tahay, anigu ONLF ma ihi, mana qabo, waa Ree Cabdilla kan. Aan ku soo noqdo marka Khadar Macalin. Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruq yaa mu'tamaraadkii Sweden lagu qaban jiray lagu weydiiyey, sheekhow, maadaama Ilaahay uu yidhi nisaa'akum xarthun lakum faatuu xarsakum anaa shi'tum, haweenkiinu waa beertiina oo kale, saa doontaan ugu taga xaaska aad qabtaan, ninku xaaskiisa naasaha miyuu ka shaqi karaa? Sheekh Cumar Faaruq nin aad u caqli badan bu ahaa, raxmatullaahi caleyh. Iyadoo dubanna waa la helayaa. Waa xaaraan iyo waa xalaaltoona ma odhan, meeshuna waa qurbaha ogaada. Waa xalaal iyo waa xaaraantaana ma odhan. Muxuu yidhi? Bismillah, wareerka carruuri ma joogtaa? Codkiisii Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya. Markaasaa lagu yidhi haa, carruurta ha loo daayaan dhihi lahaa, carruurta ha loo daayo ayaan odhan lahaa. Hadda waxaan ka wadaa, war ree hebelow, ree hebel baa saasa, madaxweynew ree hebel, waxaan odhan lahaa makasta ha loo daayo. Doqonka taleefonka caaqilka a wata ee waxa taagan aan garanaynin ha loo daayo. Waa ninka hadda Kismaayo ila jooga oo kale ee ku odhanaya ee doonaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan in lala taageero oo la garab istaago, madaxweyne Mustafana in la caayo oo la dhaho waa reer kale. Bal qofka sidaa doonaya ka war ku fikiraya, ma soconaysaa? Waxaad arkaysaa nin ciidan ah, sarkaal ah ama askari ah oo Jubbaland jooga oo Facebookiisa isaga uu leeyahay, isagaa iska leh, ku soo qoraya arrimaha DDS ka taagan. Arrimaha iyaguna waa khalad wey.
Saddex arrimood bay khalad u yihiin. Kow, askarigu xaq uma leh, askarigu xaq uma leh inuu siyaasad ka hadlo sideedaba, ama midda dalkiisa ha noqoto ama mid dal kale ha noqoto. Qodobka labaad, meesha uu ka hadlayo ee uu leeyahay waxbaan ka tabanaynaa anagoo ree hebela oo ree hebel baa waxna yeelay, uu leeyahay rag way joogaan, rag baa jooga, dee raqba waa ku raggeed, raqba waa ku raggeed. Qodobka saddexaad, halkan la joogo askariga dhinacaaga jooga waxaa laga yaabaa ka aad ka cabanayso inay isku reer yihiin, ama aad taliyaha u tahay, ama taliyaha ku ah, isaga taliyaha ku ah, ama garabkaaga jooga ee dhufayskaad ku wada jirtaan, ee khawaarijta iska wada difaacaysaan, ee xabadda isaga dhigayso, muxuu dareemayaa markaa? Markaad nin adiga kaa fog aad qabiil ahaan ku maagto, kan agtaada joogo muxuu dareemayaa? Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, madaxa intimaha lagu wata maaha, madaxa waa in lagu fikiro wey, waa in lagu fikiro, waa in dadku ay kala qaadaan qof kasta meesha uu joogo iyo xaaladda uu ku jiro. Dadku uma baahna qabiil iyo qabyaalad in lagu kala qaado. Dadka qurbaha joogana waxaan leeyahay warta mashaariicda wax ka qabta oo waxbaa wax lagu dhaafaaye, waxbaa wax lagu dhaafaaye. Waxaad ku dhaaftaan hal khalad oo dhaca, waxaad ku dhaaftaan wanaagyo badan oo kale oo la sameeyey. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.